Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay maalmahan socdaalla ku mareeyeen qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ku aadanaa dardargelinta arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiinta nabadgelyada iyo xoojinta amniga, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigii uu hogaaminayo ay ka mid ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyooda. Boqolaal dadweynaha oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweynaha Galmudug iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu mid mid u gacan qaaday dhammaan shacabkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor soo dhoweyn kadib uu bulshada u diray fariin kooban oo ah ujeedka socdaalkiisa, waxauna u sheegay in uu u yimid magaalada Gaalkacyo sidii maamulka Galmudug uga qayb qaadan lahaa dadaalada nabadeed ee u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey waday dadaalo lagu xalinayo xiisado colaadeed iyo dilal kasoo noqnoqda deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ay ka jireen colaad beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Waxaana madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulamo xoogan ka bilaabaan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la filayo in la gaarsiiyo dadka ay colaadu kaga dhex ogantaha deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Mudug. Waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ka go'an tahay sidii nabad loogu noolaan lahaa, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa horumarka dowladnimo. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa maalmahanba waday soo dhoweynta iyo qabanqaabada wafdiga madaxweynaha, iyagoona saaka muujiyey in ay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Mudug ay sheegeen in dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntlandba ay kala shaqayn doonaan arrimaha nabadda, dib u heshiinta iyo amniga gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.